Halkan waa Sahanka TV. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Hadda wuxuu ku khasban yahay inuu tallaabo culus qaado oo dowladda federaalka ka dhana, maadaama Garbaharey laga dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah. Axmed Madoobe hurdo uma taallo, sidoo kalena fadhi uma yaallo. Wuxuu qaadayaa tallaabo aad u culus. Sida hadda xogaha aan ku helaynana, wuxuu tegi doonaa Gedo meelo ka mida, halkaasi oo uu rabo inuu ka bilaabo dagaal ka dhan ah dowladda federaalka. Meeshii Axmed Madoobe uu Shabaab ka aadi lahaa, dowladdii federaalka ayuu la dagaalamayaa. Dowladdana aan kugu dare, meeshii ay argagixisada ka aadi lahayd, Axmed Madoobe ka aadaysaa. Waa laba isku maqan, midkoodna ma saxsana sida dad badan ay qabaan, sidoo kalena ay aaminsan yihiin, sababtoo ah waxa la isku dirayo oo dagaalamaya dhinacyadana la kala safan waa wiilal Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka wada tirsan. Dhaqaalaa la siinayaa oo midba midka kale lagu dirayaa. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu tegi doonaa degmada Doolo ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu rabo inuu ka bilaabo abaabul culus oo ka dhan ah dowladda federaalka, maadaama Jubbaland cusub la dhisayo, isla markaana Jubbalanta isaga madaxweynaha uu ka yahay ay burburi doonto, halkaasna ay ka bixi doonto. Haddaba sidee u aragtaa inuu Axmed Madoobe tago Gedo, meelo ka mid a abaabul ka bilaabo, iskuna dayo inuu Gedo difaacdo isla markaana ilaashado? Sababtoo ah haddii Garbahaarey maamul cusub laga dhiso Jubbaland oo sida Laascaanood oo kale wixii ka dhacay laga sameeyo, Axmed Madoobe waa u dhammaatay mustaqbalkiisa siyaasadeed, waana markii laga taklusi lahaa ama siyaasadda uu isaga bixi lahaa. Hadda marka wuxuu ku qasban yahay inuu nafta huro, meeshan ku dhinto, Gedana inuu tago dabcan ma huri doono, mana ka maarmo. Adiga sidee u aragtaa inuu Axmed Madoobe abaabul culus ka bilaabo Gedo, isla markaana dowladda federaalka qorshaheeda uu ka hortago? Aragtidaada nala wadaag. Dowladda federaalka ma ku saxan tahay inay Jubbaland cusub ka dhisto Garbaharey oo hadda laga diyaarinayo maamulkaasi? Waad nala wadaagi kartaa. Madaxtooyaa la dhisayaa, xarumihii dowladda ay ku shaqayn laheedaa la dhisayaa, waxyaabo badanaa ka socdo oo qabanqaaba ah Garbaharey oo ah caasimadda rasmiga ah ee Gedo. Soo dhowaada, aan gudagalna faahfaahinteenna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku dhowaad 10 sano madaxweyne ka ah Jubbaland ayaa hadda godkiisa biyo ugu soo galeen. Axmed Madoobe wuxuu hadda rabaa inuu ka hortago duulaan dowladda federaalka ay soo abaabushay, ayna rabto inay Jubbaland oo dhan kula wareegto dowladda federaalka, maadaama Jubbada Hoose looga soo adkaaday oo Raaskambooni Axmed Madoobe uu ku adkaaday. Dowladdu waxay fursad ka dhex aragtay Gedo oo waxay u dirtay rag halkaasi u dhashay oo Gedo oo dhan gacanta kusoo dhigi kara, dowladda federaalkana kala shaqayn kara arrintaasi. Janana ka mida, xubno kaleoo dowladda ka tirsana ka mida, wasiir Fartaaga ka mida, waa badan yihiin xubnaha dowladda ay adeegsanayso. Hadda marka sida xogahan ku helayno, qof kastana uula socdo, dowladda federaalka waxaa ka go-an inay maamul cusub ka dhisto Garbaharey oo ah caasimadda Gedo, waxaana halkaasi tegi doona maalmo kadib mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo Xamse Cabdi Barre uu horkacayo. Marka halkaas ay tagaanna, dabcan xildhibaana lagu soo xuli doonaa, broseskii maamul ayaa la bilaabi doonaa, calanka Jubbaland uu qaadan doono, waxyaabo badanaa laga shaqaynayaa. Cabdirashiid Janarna waxaa isagana la amray inuu dhaqaalo kasta oo uu rabo la siinayo, laakiin inuu Gedo oo dhan gacanta dowladda kusoo celiyo. Hadda Beled Xaawo xoreeyeen, magaalooyin kale ayay rabaan inay aadaan oo arrintan ay ka hirgeliyaan ama qorshaha dowladda. Waxaad kaloo ku darsataa in Gedo laga bilaabi doono arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalka lagu taageerayo. Axmed Madoobe marka dhankiisa qorshahan socda oo dhan daah kama saarna, kama qarsana, wax kasta waa la socdaa. Wuxuu dhankiisa rabaa inuu Gedo meelo ka mida tago, gaar ahaan Doolow, sida xogaha aan hadda ku hayno. Halkaasina wuxuu ka abaabuli doonaa dagaal ka dhana dowladda federaalka, isagoo kaashan doono ciidamada Etoobiya ee halkaasi jooga. Kadibna duulaan ayuu qaadi doonaa oo Beled Xaawo inuu xoreeya laga rabaa ama inuu dowladda ka saaro si gacanta uu ugu soo ceshto. Garbahaarey oo kale gacantiisa ka maqan tahay. Yacni shaqaa u taale Axmed Madoobe. Sababta Axmed Madoobe iyo dowladda isku haystaanna ma aha wax hadda lagaaga sheekeynayo oo waad la socotaa. Doorashada ayaa la isku qabtay. Axmed Madoobena doorashuu qabsaday isagu u gaara. Dowladda federaalkana waxay tiri ma qabsan kartid doorasho ee waa inaad la shaqaysaa dowladda federaalka, muddo kororsiga maamul goboleedyada loo sameeyeyna aad qaadataa. Sidaas ayay dabcan isku dagaaleen, dagaalkoodii ilaa haddana waa taagan yahay.
Adiga marka hadda sidee u aragtaa in dowladda federaalka go'aankaas qaadato, Garbaharey ka dhisto maamul cusub oo Jubbaland ah, Axmed Madoobena laga maarmo? Axmed Madoobe dhankiisa tallaabooyinka uu rabo inuu qaado ma ku saxsan yahay? Ma ku guulaysan doonaa inuu dowladda federaalka duulaankeeda iska celiyo, isla markaana uu xoreeyo magaalooyinka gacantiisa ka maqan ee Gedo ee dowladda federaalka hadda ay gacanta ku hayso? Aragtidaada waa noo muhiime, share garee muuqaalkan, soo dhowaada, xor ayaad u tahay aragtidaada.
Ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la'aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Challengeyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, Waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qalaa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogay la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oyna siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaan maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxa hirgeli waayey maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay-adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, Good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena 2dii sane ayna dhaaftay wixii aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sane ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqayno. Sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.